الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida fiicana u soo camirteen majliskan isaga ah ama masjidkan barakaysan. Allah inagu anfaco. Waxaan idinku bushaaraynayaa shan cibaado oo isa saara inaa haysataan iminka ama aynu haysanno. Shan cibaado oo isdul saaran baynu ku dhex jirnaa inta aynu fadhigan wadno ama aynu fadhigan fadhino. Cibaadada u horeysaa waxa weeyaan Allah inaga aqbalee maqribkii aynu soo gudannay, salaad maqrib baynu tukannay. Cibaadada labaadna waxa weeye cishaa'igii aynu sugayno. Cibaadada saddexaadna waxa weeye ictikaaf baynu ku jirnaa. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masaajid jamac buu Ilaahay ku sheegayoo masjidka soo jamciyo jimcada lagu tukanaya waa lagu ictikaafaya. Marka intaad masaajidkan fadhido waxaad niyoonaysaa cibaadada laydhaha ictikaafka. Halkaasina waa ajri saddexaad. Waxa afraad oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo isna bushaare ah, qofku markuu salaad tukada intuu salaad sugayo inuu ka dhigayo mid salaad ku jiro oo kale. Maadaamat isalaatu taxbisu walam yuxdith fii daka almajlis, mar haddaanu wax dhibo keenin, weysadiisii uu qabo, salaadii sugayo, waa isagoo ragcado wado un oo tukanaya. Waa ajarkii misaad kii afraad. Maqrib, cishaai, ictikaaf iyo juluus bayna asalaatayn. Ta saddexaad afraadna waxa wey, ta shanaadna waxa weeyaan cilmiga dhegaysigiisuna waa cibaado. Waa imise arrimood? Shantaasoo isa saarahoo mid walba gaarkeeda loogu qastiyo ayaynu haysanaa. Allah inoo aqbalo, Allah inaga abaaliyo. Intaa kadib walaalayaal, arrintan shirkuna u guntan yahay, mowduuceennan caawana uu yahay ee ammaanada iyo ilaalinteeda, waa arrin weyn, arrin weyn weeye. Sidaynu arki doonno, waxaynu odhan karnaa waa arrin yaraatay hadda. Cabashada ummaduhuna marka la eego waxay u badan tahay gaaliya islaamba ammaano la'aan ama ammaano xumo. Marka la eego adduunyada, United Nationku waa kuwan kolba warbixinay sameeyaan. Warbixinaha ay soo qoraan waxaa ka mid ah corruptionka caalamku halku marayo. Corruptionku dee waa ammaano la'aan, waa dadkii oo intay iimaan beelaan cuncuna wixii ay haysteene ummaddu ay wada lahayd liqliqa oo cuna. Markaas way soo wadayaan inay iyagu corruptionku ku yar yahay, meelahaasay ka soo bilaabaan tirakoobkii ila iyaga haya oo cidiba kulama tartantee. Skandanefiyankiiyo meelahaasay ka soo bilaabaanoo way sii wadaanoo sii wadaanoo innaga meelaha ugu hooseeyayna geliyaan. Afrikada iyo adduunyada islaamka iyo waxay yidhaahdaan corruptionka iyo ammaano darradu meelaha ugu sii liita 100 200aad wax ku dhow bayna gaadhsiiyaan. Waa nasiib darro.
In ammaano la'aan gaal uu ku eedeeyo ummaddii islaamka ahayd, islaamkii oo laga durkay weeye. Wax la dafiri karana maaha, dee wax lala yaabaabaa dadka lagu arkaya. Ammaanadu waa waxaan sahlanay runtii, oo waxaynu odhan karnaa waa diinteenniiba. Nebi Maxamed baa wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam ummadaha waxyaabaha loo soo diro isagoo ka warramaya, ama isagaba wixii loo soo diray, shayga loo soo diray ee uu u yimidba inay ka mid tahay ammaanadu. Waayo akhlaaqdu sheegay, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray si aan akhlaaqda u dhammaystiro. Akhlaaqdiina ammaanadiibaa kuwa u culculusa. Insaanka rag iyo dumar mid kasta haada iyo madax iyo racyada aan ammaano lahayn akhlaaq ma leh. Ma akhlaaq buu leeyahay? Qof aan waxba lagu aaminayno, waxba loo dhiibanayn, dee akhlaaq ma laha. Marka akhlaaqiyaadka ugu qiimaha badan ee Ilaahay rususha u soo diro waxaa ka mida ilaalinta ammaanada. Ammaanadu waxay leedahay ilaalinteedu faa'iidooyin badan ayay leedahay. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mida waa xusnuliimaan, sidaynu arki doonno, waa iimaankii oo wanaagsanaada. Waxaa ka mid ah waa xifdu diin, diintii oo la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waa xusnu lkhuluq, si aynu soo sheegnay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah maxabatullah, Ilaahay baa jecel addoonka aaminka ah, qofka aaminka ah Ilaahay baa jecel. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah maxabatu lkhalq, khalqiguna way jecel yihiin oo islaam iska daayo. Dee waa kuwaa gaaladii ka sheekaynaya qofka aaminka ah ammaanadiisii bay qarin laayihin oo la sheegaya. Faa'iidooyinka ammaanada waxaa ka mid ah xifdu alxuquuqi waalacraad, in la ilaalinayo sharafta dadka iyo xoolahooda iyo xuquuqdooda. Qof ammaano leh ayaa, sidaynu ku arki doonno hadalka dhexdiisa, ayaa ilaalin kara dadka xoolahooda iyo dumarkooda iyo ceebtooda iyo cawradooda. Qof ammaano leh baa ilaalin kara. Qof kalena wax walba wuu qaadanaya ama wuu fashilinayaa. Faa'iidooyinka ammaanada waxaa ka mid ah fiiha tamaasuku lmujtamac. Mujtamacu waa waxyaabuhu ku wada jiri karo. Mujtamacu intuu ammaano leeyahay waa isku kalsoon yahay. Madaxdaynu ku kalsoonnahay, oo culimadaynu ku kalsoonnahay, oo odayaashaynu ku kalsoonnahay, oo xaawaladaynu ku kalsoonnahay. Haddaad qoyska ka bilowdo, waxa u weynay ku wada joogaan ninkiiyo xaaskiisu waa ammaanada. Hadduu ninku ammaano beelo oo ruuxii dumaraha uu qabay xaaskiisa uu xado ama sirteeda faafiyo, maxay yeelaysaa talow? Dee alaabteeda way qaadi, dahabkoo meel kaley dhigan. Way jiraan rag dumarka xadaa, soo maa? Aakhiru zamaanka balaayooyin badan baa soo baxay. Waxaad arkaysaa xaas ninkeedii ka qaylinayso la intii dahab ahayd buu ku qaylay, maxaanu ku wada joognaa? Waa kii intii xaday. Maalinba qurus yar buu xadaa, maalin waseekh buu xadayaa, maalin shuuli buu xadayaa. Ile qofku markuu balwad yeesho dheg la qabto ma leh, dhadhama raac weeye. Markaa ma aaminayso, way iska ilaalinaysa. Ninkuna hadduu xaaskiisa aamini waayo ka war oo jeebkiisa ay xado, dee alaabta meel buu soo dhiganaya. Haddii midibo ka kale sirtiisa ku aamini waayo, difaac buu kaga jiraa. Shayga ugu muhiimsan ee labada qof ay ku wada jiraana xaaska ku wada joogaa waa ammaanada. Waxaynu madaxda ku jecelnahay, waynu qisada, waynu tusaalayaasha soo qaadana, waa ammaanada. Marka inteenna halkaa wada joogta haddii la kala aaminka baxo, miyaa la wada joogaya? Lama wada joogaya. Qofba qofka kaluu iska ilaalinaya. Kaad guriga la seexanayso, kaad xafiiska la shaqaynayso, kaad maktabadda la joogto, khalaas. Waa arrin aad iyo aada u khatar badan. Marka altamaasuk alijtimaaci, bulshadu inay isku xidhnaatee wada noolaato, kow waxa ka ah in la is-aaminsan yahay. Soomaalida way ka mahmeena, waxay idhaahdeen tuugo kula taalla lagama tabaysto. Hadduu tuugu kula yaalla bay idhaahdeen, tab aad kala baxaysaa ma jirta iyo si aad isaga ilaalinaysaa toona. Waxaa Ka mida faa'iidooyinka ay leedahay tufshi lamn, nabadgelyaduna saasay ku faaftaa. Haddii dadku aanay u aamin ahayn xoolahooda iyo xaasaskooda iyo caqiidadooda, midna aanay aamin u ahayn oo khiyaama jirto, mujtamaca nabadgelya ka dheer. Sidaa daraaddeed ayaa qofkaan ammaano lahayn cuqubada u adag ayaa islaamkeennu u saaraa. Tuugga maxaa lagu sameeyaa? Tuugga cuqubadiisu waa maxay? Waa in gacanta la gooyo, hadduu ku noqdona goyntaasuu lagu wado. Wax yar buu xaday hadduu doonaya aan siibo badnayn, laakiin bal cuqubada la saaree muxuu keenayaa? Dee waa nabadgelyo darruu keenayaa. Waaya, faa'iidooyinkeeda kuwaasaa ka mid ah. Shayga la yidhaahdo ammaanadu qiimaha ay leedahay qur-aanka inoo caddeeyey. Aayado badan buu Ilaahay ku caddeeyo tobaneeye ah ayuu ammaanada iyo qiimaheeda ku soo bandhigaa. Xataa Ilaahay wuxuu ku ammaanay gaalka, muslim iska daayo. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Yuhuudda waxaa ka mida buu Ilahay iyo kiristanka qaar baa ka mid ah haddaad xoolo badan ku aaminto kuu soo celinaya. Baladeegad waa alcadaala fi lqur'aan, cadaaladda qur-aanku ina baraya weeye. Dadka uu aadu qur-aanku wax uga sheegay waxaa ka mid ah yuhuudda iyo nasaarada. Haddana koodii ammaanada lahaayee intoo wax loo dhiibto lagu aaminayay oo tiro yarba ah oo aan badnaynba si gaaruu qur-aanku u calaamadiyey. Markaasaa Ilaahay waxau leeyahay iswada raacinine, kuwa kitaabka la siiye waxaa ka mid ah qaar haddaad xoolo mid haddaad xoolo badan u dhiibto yu-addihi ilayk ku siinaya. Sidaasoo kale mu'miniintana Ilaahay wuu ku ammaanayoo dhowr meelood buu ku ammaanay, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'miniinta Ilaahay uu ammaanay waxa weeye waa kuwa ilaaliya ammaanadooda iyo ballankooda. Hadday ballan qaadaan way ilaaliyaan, hadday ammaano hayaanna way ilaaliyaan. Waxaa xusid mudan oo la dhaafi karayn tafsiirka ammaanada. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka ammaano la sheego inay u qaataan xoolo la isu dhiibtay, lacag iyo wixii la mid ah. Laakina alamaana acamu min dalik. Ammaanadu taa way ka caamsantay. Ammaanadu waa xil kasta oo qofka la saaray, ama Ilaahay ha kaa doonayo ama ummaddu ha kaa doonayso. Waxa kowkaa amaanat ullaahi fii quluubi alcibaad, ammaanada Ilaahay uu yeelay quluubta addoommaha iimaanka. Iimaanku waa arrin weyn oo la doonaya si dhaba inaynu qalbigeenna ugu xaqiijinno, taasaa kow ka ah. Ammaanadu markaa waa waxa Ilaahay uu inaga doonayo diintii oo dhan iyo xilkii la ina saaray iyo xuquuqdii addoommuhu inagu lahaayeen. Qofka mukallafka ah ee xilosaamadka ah ee xilku saaran yahay, wax kasta oo looga doonayo oo looga fadhiyo, ama Ilaahay ha ku lahaado ama ummaddu ha ku lahaatee, waa ammaana. Saasaynu u fahmaynaa. Waaya, macnaha adigoo ka duulaya inay ammaanadu sidaa u culus tahay, inay sidaa u ballaadhan tahay daraaddeed ayaa culays bay yeelatay. Ilaan xoolo yaroo la isu dhiibta maaha, waxaynu waa xilkii oo dhan, xuquuqdu xaqiijinteeda qofku u abuurnaa intanuu adduunyada joogo ayay noqotay ammaanadii. Markaa haddaba kolkuu Ilaahay xilkan doonay inuu saaro khalqigiisa, wuxuu u soo bandhigay kuwa u waaweyn ama u adadag ama u culculus. Cirka, dhulka, buuraha ayaa xilkaa loo soo bandhigay. Waa rumaynta Ilaahay, waa cibaadooyinka, waajibka fulintiisa, xaaraanta ka tegiddeeda, mas-uuliyadda, xuquuqda ummadda, waxaasoo dhan bay ka kooban tahaye. Wuxuu Ilaahay u soo bandhigay cirka, dhulka, buuraha. Wuxuu uhi ma idin qaaday ammaanadan? Iyagoon Ilaahay diidaneen way ka cudur daarteen. Fii aakhiri suurati Alaxzaab akhri: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali. Ammaanadii waxaan u bandhignay buu Ilahay yidhi cirka, dhulka, buuraha. Fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Way diideen inay qaadaan. Diidmadaasi maaha inay Ilaahay ka hor jeedaane, way ka cabsadeen oo waxay idhahdeen xilkaa ma gudan karno. Wa ashfaqna minha, way ka cabsadeen wey. Markanay diideen, diidme Ilaahay ay ka soo hor jeedaan ma aha, laakiin waxay Ku qanceen inaanay xilkan ka soo bixi karaynin. Waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Kii bani aadam, kii aadame la odhan jiray ayaa dusha u ritay. Waa daluum oo naftiisiibuu dulmiyey, waa jahuul oo ma garanayo bahashaasi culayskay leedahay. Intee ku fashilantay adduunyada ammaanadan, inteebaase gudatay? Percentageka ama nisbada ammaanada gutee xaqiijiya waa yaryi, aad ba u yaryi. Waayo Qur-aanku wuxuu tilmaamaa akharu nnaas, dadka intooda badan inay daalimiin yihiin, hallaabeen, gaala yihiin, macnaa ammaano daraa ku dhacday wey, daluuman jahuulan. Marka saasaynu u fahmaynaa ammaanadu inay caam tahay, culus tahayna, wixii Ilaahay uu kaa doonayo iyo wixii xila ummadda uu kuu saaray intuba waa ammaano. Ammaanadu waxa ay saaran tahay, waxay ka timaadaa cumuumkeeda ka mid ah ammaanada xukumka iyo mas-uuliyadda ee laga doonayo madaxda. Waa ammaano laga doonayo madaxda inay xaqiijiyaan. Ilaahay baa taa xusoo wuxuu la hadlay dadka mas-uuliyiinta, waxau uhi: ina Allaha yaamurukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicima yacidukum bih. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaa ehelkeeda gaadhsiisaan, marka dadka kala xukumaysaanna inaa cadaalad ku kala xukumtaan. Waa ammaanat alxukm. Marka had iyo jeer dadka mas-uuliyiinta ahi ay ammaanada hirgeliyaan, mas-uuliyadda iyo madaxtinimada, dadka xuquuqdooda u qaybiyaan, xilka si fiican u gutaan, xoolahooda u ilaaliyaan, dadku way u duceeyaan. Qofkaasi ducadiisa mid la aqbalaa buu noqdaa, dadkana ka ugu darajo weyn buu noqdaa. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam toddoba Ilaahay u hadhaynayo maalinta qiyaamaha harhkiisa. Keebaa kow ka ahaa? Yaa keebaa u horreeyey toddobadaa Ilaahay uu hadhaynayo maalinta qiyaamaha harhkiisa? Imaamun caadil, imaam caadila. Bal haddee kata liiska halka u sarraysu kaga jiraa. Qof caadila waa qof ammaano leh, qof ammaano leh. Waayahay, waxa mudan dadkeenna madaxdii inay ku daydaan madaxdii ammaanada lahayd oo ay taariikhdooda akhriyaan oo ay tusaale u noqdaan, sida Cumar binu Khadaab, Cumar ibnu Cabdilcasiis. Markaad xataa khulafadii soo dhaafto, Cumar ibnu Cabdilcasiis qofka taariikhdiisa akhriye mas-uula waa laga yaabaa in wax kaga duxaan ee ashahaadanaya islaama. Cumar ibnu Cabdilcasiis, wamaa adraaka maa huwa, taariikhdiisa akhriya aqoon-yahankiina iyo daayartiinani, satarawna alcajaa'ib, qisas cajiiba ayaa ku arkaysa. Cumar ibnu Cabdilcasiis markay culimmadu ka warramayaan ammaanadiisii, wax la yaab labahe. Nin gobollada madaxdii uu diray ka midabaa wafdi ugu yimi, ayaa u yimi, wuu soo booqday, kadibna wuu la fadhiistay meeshii ummadda uu ka xukumayay, gurigiibuu la fadhiistay. Waxa uu shiday laambad, laambadan baxaysa ee dee la iftiinsado. Ninkii markuu gobolladii ka warramay, islaamkii uu ka warramay, wixii oo dhan uu sharxay, uu dhammeeyey, ayuu dabeedna ka waraystay Cumar, ayuu ka waraystay bal xaaladii qoyskiisa iyo caafimaadkiisa iyo arrintaa. Cumar intaanu uga jawaabin, laydhkii hore baxayuu baktiyo, laydh yar oo gaaban buu shiday. Markaa wuxuu uhi: maxaad kii hore inoogu dayn weyday? Kaasaaba wanaagsanaaye, kaa dowladdaa lahayd buuri oo danaha dowladda intii aynu haynay buu inoo baxayay, kanna waa kaygii gaarka ahaa, mar haddaynu danahaygii khaaska ahaa aynu gallay, kan yar baan iska shidanayaa buuhi, haba iska gaabnaadee. Waa laydh la shidayo. Ka war maantana gaadhiga lagu xaragoodo iyo guriga lagu xaragoodo iyo waxa la daadaadiye la cunaa waa kuwa ummadda, qofkuna kiisa gaar buu u dhigta. Soo wax jira maaha, xaqiiqa aan la dafri karayn wey. Cumar bnu Cabdilcasiis markii uu madaxtinimada qabsaday wuxuu ka bilaabay aqalkiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo addoomihiisa. Ina Allaha yaamurukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa taasaynu maraynaa, sharxayna. Xaaskiisii Faaduma bintu Cabdilmudalib, Faaduma bintu Cabdilmelik oo ina boqor ahayd, ayaa wuxuu yihi: ummaddii madax baan u noqday, waxaa la doonaya inay tusaale u noqonee, dadkii had iyo jeer ehelka ahaydeenna Dee wax badan bay adiga ku siiyeenoo aanad xaqu lahayn. Laba midun kala dooro: dahabka, jawharta, waxa aad hayso inaad soo celiso ood ummadda u soo celiso, si qaladaa laguu siiyey, iyo inaynu kala tagno ood magaalada gasho, dee iska dukaan magacnaa magaaladaada gal buuho, dee aniga saasaynu ku kala tegayna. Labadaa midunbaa dooranaysa. Mee adaanku doortee wixii aan hayaan iska soo celiyay. Dee xoolo intaasoo ay isbedladooda ay isku qurxinaysay baa baanka muslimiinta la dhigay. Markii uu dhintayna ninkii baankarka ahaa ee ammaanada ummadda u hayay xaaskiibuu u yimi oo wuxuu ihi, dee waxaanu aaminsannahay inaanu waxaagii kuu haynay uune, ma ku siiyaa oo ma kuu soo celiyaa? Odaygaygii intaan ifka ku adeecay aakhiro ku caasiyi maayo bay tiadeer. Ifka intaan ku adeecay oo aan waayahay idhi oon ka aqbalay ammaanada celinteedii, aakhiro ku caasiyi maayo, iga dah igu soo celinaya. Ooridiisiibuu ka bilaabay. Innagana markaasay oorida dahabku halkuu taagan yahay. Ninka iminka kusoo yara booda ama madaxtinimo ama wasiir ama agaasimo meeluun, horta waa inay islaantiisu iska muujisaa meesha ayana. Dahab iyo xariir iyo guri iyo alaab iyo filinjar iyo wixii waa in la tuura hore. Cumar bn Cabdilcasiis maalin buu wax qaybiyey, xoolihii ummadda ayuu qaybiyey ee dee dadka la siinayay. Markuu ka soo farbaxaybaa addoonkiisii baa la hadloo wuxuu yidhi, dee meeshii waxa qadnay uun aniga iyo adiga iyo ooridaadan xaaskaaga, dadkii kaleo dhan waxbuu qaatay. Marka wuxuu arkay addoonkiisu inuu hunguroonayo oo afku soo yaro dhaqdhaqaaqayo oo wuxuu cuna uu doonayo. Markaa wuxuu idhi, adiguna xor baa tay, iska tag. Adiguna waad xamili weyday inaad xoolaha ka qatanaatee, labada iyadaa isku hadhaye, iska tag buuri. Cumar ibni Cabdilcasiis ilmihiisii yaraayoo tufaax intuu soo qaatay afka geliyey ayuu afkiisa ka soo saaray. Isuu yihi, waxaan ummaddaa lehe, orod hooyadaa tufaax u doono. Isagoo barooranaya ilmihi yaraa ooyaya ayay hooyadii tufaax u soo iibisay oo siisay. Cumar ibni Cabdilcasiis tolkiiyo qaraabadiisii baa ku soo ururayoo, dee reer Banu Umaye haddaanu nahay waxbaanu ku qabnay maalkane, madaxdii hore waxuun bayna siin jireene, dee nasiibu waa diiday. Maa muddo kadib bay haddana isa soo urursadeenoo waxay ula yimaadeen raggii aftahanka ahaa iyo kaftan yaqaanka iyo warbal odayga aan ka qoslino, odaygu markaynu u tagnaba wuu cadhoonayaa une, bal inuu waxina siiyo inoo dhiiqo aan ka qoslina bay idhaah. Qoladii madadaalada, madaxduna madadaalada iyo maaweelada way iska jecelyihin, aynu la yaro tagno. Waa loola tego, way hadleenoo way kaftameenoo isna wuu aamuso. Waa nin weyn, wuu ka sheeya inay isaga xaduurayaan buu ayuu arkayaa ay maraan marayaan. Markay dhammeeyeen baa wuxuu idhi, caawana ma taasaa la timaadeen? Mawjaddaa inaad ka hadashaan ma ahayne, waxa wanaagsanayd buu idhi inaa ama kitaabka Ilaahay akhridaan ama sunnaha nebiga ama macnaha laga fahmayo, laakiin aniga majaajilaha ila imanina magaalaysta buuri. Maalintaasay ka quusteen. Waa taa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka nolosha tusaa. Haddaad odhan lahayd asxaabtii iyo khulafadii nebigaabay arkeen, raggani raggii ka dambeeyey weeye, laakiin waxay nebigii asxaabtu ay haysteenoo waxyiga ah ayay ka run sheegeen. Marka qofka waxyiga ka run sheegaa sidaasuu ammaanada u xaqiijinaya. Ammaanadu rusushu mid waliba calankuu taaganaya ammaanu ahaa. Innii lakum rasuulun amiin. Intee oo rasuul baa ku celcelinaya, waxaan ahay rasuul la idiin soo diray oo aamina. Bal adeegad risaaladii ammaanadu israacinaya, rasuul baan ahay la idiin soo diray oo aamina ayuu nebi waliba leeyahay. Ammaanadu walaalayaal waa daliilu liimaan, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa. Waxau uhi, laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lah. Xadiidkaasoo saxiixa Axmed iyo kutubaha kaleba ku sugan, musnada Imaam Axmed. Iimaan ma laha qofkaan ammaano lahayn, diinna ma laha qofkaan ballan lahayn. Bal ka war, iimaan ma laha lagu yiri. Weligiiba ha iska ashaad, weligiiba ha tukado, weligiiba qur-aanka ha akhriyo, kol haddii wax aynu ku soo gaadhaynaaba aanu jirinba, iimaankii wuu ka anfiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday ummadda mas-uuliinteeda iyo madaxdeedu isugu soo ururaan iyo acyaanteedu dadaan ammaano lahayn oo aan ballan lahayn, maxaa dhacaya? Musiibo weyn baa dhacaysa. Ammaanadu waxay ka mid ahay dardaaranadii u dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Markuu sii dhibanayay rasuulku waxa uu leeyahay, weliba xajkii aan idhaahda xajatulwadaac, sanadkii 10aad markuu ummadda sagootiyayay, waxau uhi: man kaanat cindahu ammaanatu falyu'addiha ilaa man itamanahu calayha. War dad yahow, waar qofkii ammaanahaya ee ummadii ay ku aamintay, waar ciddii ku aamintay ha siiyo ammaanada, ilaaliya buu kaga ambabaxay adduunyada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ammaanadu haddii ay dadka ka xumaatay, ka dhaawacanto, waaba sidaynu casrigan arkayne, waxa weeyaan waxaa dhici doonaa wax la yidhaahdo qiyaamadii baa soo dhow. Xadiidkii saxiixa Xudayfa wuxuu ka warramay rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu ka sii digay aakhiru zamaanka oo ammaanada dadka quluubtooda laga siibi doono, oo ayuu aada u sii sharxay. Waxa uu lahaa Xudayfa: dad kooban unbaan maanta aaminaya. Waa cahdigaasi waa goorma? Maantana waynu taaganay. Waaya, ammaanadu markaa anwaac bay leedahay. Ammaanada cibaadada iyo ilaalinteeda waa inagii soo ishaarnay horay. Salaadu waa ammaano, sadaqadu waa ammaano, qur-aankaad akhriyaysa waa ammaano, soomku waa ammaano. Khaa'in baa tahay haddaad arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaanka xaqiijin weyda. Liiska khaa'iniinta waaweyn ayaad ku jirtaa. Khaa'in waxaa lagu tilmaami karaa qofku weliba khiyaamada loo yaqaano alkhiyaamatu alcudmaa, xuquuqda xaqa u weyn oo ka Ilaahaya markuu xaqiijin waayo. Soo xuquuqdu ma kala weynaa, xaqeebaa u weyn? Xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahay markaad xaqiijin weydo, khiyaamatulcudmaa baad gashay. Dadku dowladaha iyo marka qofku wax wadwadaabay idhaahdaan waa khiyaamo qaran. Khiyaamo qaran waxa ah oo khiyaamo qof ah oo khiyaamo adduunya mid aakhiraba ah, xaqi Ilaahay markuu meel kaga dhaco. Ammaanada, walaalayaal, waxaa ka mid a ammaanatu xifdi aljawaarix, xubnaha ilaalintooda. Xubnaha inaynu ilaalinaa wax aada u weyn weeye. Da'yareey, xubno qaaliya Ilaahayna siiyey. Dhalinyaro, dhalinyara u badantihiine, bal dib ugu noqo jidhkaaga iyo sidaad u caafimaad qabto iyo sidaad u dhammaystiran tahay, indhahaaga iyo hadalkaaga iyo maqalkaaga iyo muruqyadaada iyo dhegahaaga iyo xubnahaaga taranka, bal saad isugu dheeli tiran tahay. Khaa'in baad tahay haddaad waxaa macaasi ku isticmaasho, macsiyo iyo dunuub haddaad ku isticmaasho, liiska khaa'iniintaad ku jirtaa. Lidaalik buu rasuulku ina farayaa sala allahu calayhi wasalam, ka horna qur-aanka ina fara inaynu ilaalinno ishaa, aynu afka ilaalino, oynu ibta ilaalino. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alcaynu tazni waalqalbu yazni, fazina alcayni annadar wazina alqalbi altamani waalfarju yusadiqu maa hunaalika aw yukadibu. Ishaa sinaysanaysa oo qalbigaa sinaysta oo dhegtaa sinaysanaysa oo xubinka tarankuna ama uu u rumaynaya ama uu ka hadhaya. Marka inaad xubnaha Ilaahay uu ku siiyo ee qiimaha badan maanta hadday kaa xumaadaan dhakhtar kuu kabaya aanu jirin, xifdi ku samee, ilaalin. Faallaahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Axadu aclaami salaf, dadkeennii saalixiintaha mid ka mida baa lagu yidhi: indhahaagu aad bay u wanaagsan yihiin, ilkahaaguna aad bay u wanaagsan yihiin, dhagahaaguna aad bay u wanaagsan yihiin, 100 jirna waatay, aad baad u weynta. Qofku had iyo jeer marka uu gaboobo soo xubnihiisa wax iskama bedelaan? Yaa xubnaha kuwa wax iska bedela ugu daran? Indhaha koow iyo dhagaha. Dhagu miyay isbedelaan markuu qofku weynaado? Dhaguhuna way isbedelaan. Halkee kale isbedesha? Aynu soo ururinaya, meel waliba way isbedeshaa. Odayaasha waraysta, dhallinyaradiinan abuubeedka ah ee iminka dee sidaa isu laba rogaya, intood notebook qaadato ragga 80 jirkaee kursiga ku fadhiya agtaada ah bal hadda warayso si aad fursadda cimriga uga faa'iidayso. Soomaaligana dee kolley waa baranaysaane, waa rag yaqaanaadtiini. Xikmadaha Soomaalidana waa la bartaa. Markay ka warramayeen qofka isbeddelka ku dhaca markuu weynaado jidhkiisa labalabay u qaybiyeen. Waxay dhahaan laba qab bay idhaahdaan, labana way qalloocdaan, labana way qoboobaan, labana way qalloocdaan, labana way qubtaan. Waa imisa? Shan meeloodoo min laba ah, 10. Waa jidhka qaybihii lamaanaa. Macnaha taa wuxuunaynu ku muujinaynaa ixfad illaaha yaxfadka, inaad xubnahaaga ilaalisa ammaano weynaa yihiin.
Laba way qubanayaan qofkii bani aadamkaha markuu weynaado. U fiirso odayaasha, hooyooyinkii aabbaha, waayeelka. Labadaasi waa indhaha. Qofku in kastaba ha indha caddaado oo ha wanaagsanaado oo wiilkiisu ha madoobaado, way qubanayaanoo ilmuunbuu iska biinayaa. Soo wax dhaca maaha, ilbuu iska biinaya. Waa laba, way qubanayaan. Labana qab bay yidhaahdaan, waa dhagaha. Qabta maxaa looga jeedaa? Waxbaba ma maqlo, weligii ha dhaga fiiqnaado, yaa maxaa tidhi buu ku dambaynaya. Hooyadii ama ayeyda ama awowgaa wuxuu ku leeyay maxaa tidhi, saa lagu odhanaya hebel uu gababa, hadalkaa loo dhaadheereeyaa, hadalka kor ugu qaad. Carruurtu awowga u yahay mid gaaraba mawjad gaara kala hadlo oo si gaara wax ugu sheega, dadka kale isma af yaqaano. Labana way qarqarhaan. Labadaasina waa kuwee? Labada qarqarhaya waa kuwee? Dee weli waxaan ku soo marin baan kuu sheegaya, weli waanad gaadhin casharkan, casharkan weli maad gaadhin oo waabad sharxi kari laadayba. Waa gacmaha. Bakeeriga shaaha markuu qabsado qofka waayeelkii sooma gariiro? Muruqyadii oo dhan baa dabcay, sida gaadhigiibu shakallada sii daayay. Markaa gacmihii saasay u qarqarhaya. Markaa waxaa la odhanayaa yuu shaahu ku daadanin, caanuhu ku daadanin, biyuhu ku daadanin, bal ha loo qabto. Soo wax dhaca maaha. Imisaan sheegay? Saddex. Labana way qalloocdaan. Waa kuwee kuwaasina? Bal carshaa kuwaa dee waad isoo eegaysaa une. Yaa kuwa qalloocdaa waa kuwee? Waa lugaha. Lugihiina way qalloocanayaan. Nin sidaa xaglihiisu u toosan yihiinoo jam jam jamta saasuu ah. Iga raalli ahaada dee odayaasha waxba hay soo eeginaya. Dhallinyaradaan wax tusaalaynayaa, dhallinyaradaan doonaya halka maraysaan inaan soo yaro gaadhsiiyo. Waana xaqaa'iq jiro. Ilahay wuxu uhi waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq. Qofkaan cimri siiyo dibun baan isugu celin doonaa. Eryalkan reeryowga marka hore waa la sii kala jiidaa, wuu kala baxaa, haddana waa la isku celceliyaa. Markaad idaacadda dhegaysato dibunbuu isugu noqdaa. Ninkii Jaamac Dheere ama Maxamed Dheere la odhan jiray Maxamed Gaabunbuu noqdaa. Nucamirhu waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, dibun baa la isugu celinaya, dadka u gaaban buu noqonayaa. Labana way qalloocdaanoo cagihiina way qalloocdeen, xaglihii baa soo debcay oo labana way qombobaan. Labadaana ku dar, way qombobayaan, way qombobayaan. Qombobka iyo qallafka macnaheedu waxa weeye sidii caadiga ahayd ama waxaasi wuu soo kogay marka la odhaa, waxaasi wuu soo kogay ama wuu soo qombobay ama wuu qallafay, waxaa doonto dhan oo caadigiisii buu ka tegay wey. Labadan ayaa sheegaya. Waxaa la doonayaa in aa xikmadda Soomaaliga barataan. Yaa labada qombobaya aan kuugu daree waxa si aan waqtiga uga faa'iideyne, waxa weeya labada xubnood ee qashinku ka soo baxo. Waa taqaanay soo maha? Kaadidiiyo saxaradu halkay ka soo bixi jireen way qombobtay. Haydaroonigii ay lahaayeen iyo utomaatigii ay u shaqayn jireen ma jiro. Wix naqas buu sii daynayaa, kaadina wuu sii daynayaa, saxaraduna marbay dhaafi kartaayoo bahalkii loo xidhayaa olwaystii khalaas. Da waxaasaa ku sugaya. Ninbaa cimrigiisu dheeraada, wuxuu idhi markii lala hadli waayo dhan walba laga dhaafay, show Ilaahay intii aan cimri dhararka weydiisanay nacasnimun baan weydiisanayay, Ilahu nacas iga dhigun baa show lahaa. Allahuma innii acuudu bika min ardal alcumr. Waxaynu uga jeednaa walaalayaal, xubnaha noocaas ayaa qofkiioo weynaaday salafka ayaa lagu yidhi dee da'dii xubnahani isku bedeli jireen baad joogtaa, indhahaagu waa caadiyo halkaad wax ka arkaysa, ilkahaaga lafahaad ku jijabin karaysa, dhagahaagana hadalka meel dheer baad ka maqlaysa. Maxaa dhacay? Markaa ereygan uga socdaa waxa weeye, wuxuu yidhi xafidnaaha sigaaran faxafidaha allahu kibaaran. Xubnahan waxaanu ilaalinay annagoo yaryar, Ilaahayna wuxuu noo ilaaliyey markaanu waaweynaanay. Xikmaddaama iga gunudeen? Xubnahaaga haddaad ilaaliso marka aad yar tahay, Ilaahay baa ku ilaalinaya marka aad weynaato. Marka amaanatu xifdi aljawaarix, xafidnaaha sigaaran faxafidaha allaahu kibaaran baa laydinka rabaa. Da'yaree kolba inantaasaad khaawisaysa, inantiina intay niqaab soo gashato ayay iyana odhanaysaa laguma arkayo, babtay ka saaraysa, say dadkao dhan wada eegaysa. Kolba wuxuu odhanayaa maantana laguma arkee, Waxaan samee, waxaan u soco, ka daa, ka daa. Tiknolojiyada maanta waxay nala maraysaa meel aynu xubnaheennii ilaalin kari laanay. Qof Ilaahay ilaaliye mooyaane, laab salaax bahalkaa yare la salaaxayo ee moobaylkaa yar soomaad arag, indhihii iyo dhegihii iyo xubnihii wixii o dhan wuu inaga wasakheeyey, wixii wuu inaga wasakheeyey. Marka waxaynu isku waaninaynaa, walaalayaal, in la ilaaliyo xubnaha qaaliga ah. Ishaas waxay yidhahdaan qolada caafimaadka ama biolojku maalintii waxay wareegaysaa 100,000 oo jeer markii qalabka lagu xidhay. Waa ishaadaas 16,000 oo jeerna way libiqsanaysaa. Bal ka sheekee, miyaad ka warhaysaa? Waxaa waxba kama warhayno, waynu wadnaa uun. Marka nicmadaa Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno oo inta aad yar tahay aad ka faa'iidaysato, taasaa aada u muhiima, walaalayaal. Ammaanada ilaalinteedu sidaa horeba aynuu soo sheegnay waxay geli kartaa wadaa'ica iyo waxa la isu dhiibta had iyo jeer, taana way geli kartaa. Siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ummadda aada ugu tababaraya caanka ku ahaa. Ammaanadu waxay geli kartaa waxa loo yaqaano shaqada. U fiirsada hadda shaqada. Qofku markuu shaqaalo yahay ee uu shaqaynayo ama dowladda u shaqaynayo, waa ammaana fi lcamal, ammaanada xagga shaqada. Waa ama sharkad u shaqaynaya ama shaksi u shaqaynayo, lacag buu qaataa, wuxuu ku iibsaday wakhtigiisa. Wakhtiga iyo shaqada uu qabanayo ayuu adduun ku iibsaday. Inuu wakhtigii iman waayo, wada qaadan waayo, iyo inuu shaqada tayadii loogu talagalay u samayn waayo, ma khiyaama mise maaha? Ya, waa khiyaamo. Dowladda 8 saacadood buu u qoray inuu shaqaynayo, labuu shaqeeyaa, waa khaa'inoo lix buu goostay. Ninkaad u shaqaynaysaa inta uu kula joogana si fiican baad u shaqaysaa, marka kalena waxaad is tidhaahdaa wuu kaa tegay oo waad iska shaahaysaa ama telefoonkii baad iska qabsataa, siirooyadaad isweydaarisaa, waxaad xumaysaa tayada shaqada oo shaqadiibaad tayada ka xumaysaa. Wax alla waxaasoo dham waxyaabaha ammaana darrada weeye khiyaamada lagu qaato. Isagoo taa nebigu ka hadlaya wuxu uhi: ina Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinah. Waardadii ou Ilaahay midkii wuu jecelyahay markuu shaqo qabto inuu shaqada hagaajiyo oo shaqada uu ku xaragoodo oo isha Ilaahay uu iska eega subxaana wa tacaala. Isha khaaliquu iska eegaya ee isha makhluuqa iskama eegaya. Marka dalka waxay noo dhisi kara oo sharkadaha inoo dhisi kara oo dowladda inoo hagaajin karaa qof isha Ilaahay iska eegaya. Dadkan ilaa aynu rabaynaynu Ilaahay barnayn ammaano yeeshaan inta ka horeeya waxba saldhigi maayaan. Qaacidadoodu waxa weeye qawda maqashii waxna ha u qabanin. Taa ma maqasheen? Qow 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 le. Markaa kii halkan ubuu ka dhagaysanayaa qawdiisa, laakiin dub buu meel ku garaacayaaba, waanu iska fadhiyaa. Qawda maqashii waxna ha u qabanin. Taasi waxay shicaar iyo calaamad iyo halkudhig u tahay dadka aan ammaanada lahayn. Qofku markuu ammaano leeyahay wuxuu ka duulayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadu inay caam tahay waxyaabaha aynu ku muujinayno waxaa ka mida amaanatu fi listishaara, ammaanahee la xidhiidha la tashiga. Hadduu qof kula tashado, rag iyo dumar mid kasta aado, ama madaxi kula tashato, ama ehel kula tashado, ama asxaabtaada kula tashadaan, waa inaad runta ka sheegta oo aanad qofkan isodhanin karkaarka weydaari ama lugo. Ha ku fikirin sidaa, khaa'in baa tahay haddaad runta u sheegi weyda. Inan baa afka kuu soo dhuubtay ama inanoo wuxuu ku uhi hebel ama heblaayaan guursanayaae, maxaad igula talin lahay? Hadduu qofkaasi xun yahay oo aad u qariso, khiyaamo ma tahy mise maaha? Yaa maxaad u malayn? Dee waa khiyaamo, waa khiyaamo. Markaad labada qof eegto inaanay iswadi karayn, qofkaasina uu yahay qof aanu xaas ka dhigan karaynin, waa inaad tidhaahdo hebel iska daa. Miyaad ila tashatay? Haa. Ilaan adiga waxay noogu daran intay isguursadaan inay kala yaacaan, soo maaha? Marka inaanay isdhexgelin baaba ka roon. Talo wanaagsan siiya, waxaad tidhaahdaa iska daa. Intaa hadduu kaga joogsado way dhantay. Haddii kale waxaa lagu ogol yahay xoogaa yar inaad ka sheegtay ceebtiisa ha ku dheeraanine. Eeg hadda, waa sida daroobiska oo dhibcaha in yar baad ka sheegaysa, dabada ha u qabaninoo ha ku hurgufi.
Kolka hore iska daabaad. Maxaa wacay buu ku, maxaa wacay ee aan u daayaa? War xaas kuu noqon kari mayso baad odhanaysa, ama iyadii baad odhanaysaa hebel xaas kuu noqon kari maayo, carruurtaada aabba u noqon kari maaye, iska daa. Laba saddex shay oo noocaasa baad u sheegi. Intaa hadduu soo dhaafo isaga le waayo, dee baddu buurta hayrdida isagay taasi u taallaa soo maa, isagaa dee u badheedha wixii ka imanaya. Qof baa shaqo u diranaya, markaasuu ku yihi ka warran, isagana saasoo kale aad u sheegi. Qof baa la shuraakoobaya, qof baa la jaar noqonaya. Almustashaaru mu'taman. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiix ahaa ee Umu Salama ay warinaysa wuxuu ku yidhi qofka lala tashaday waa la aaminay. Qofka haddii lala tashado waa la aaminay. Marka cidduu kala tashaday xataa waxaa loo ogolaaday intaa yare koobane xanta ah, ilaa mafsado iyo dhibaato ka weyn baa jirta. Shayga la yidhaahdo ammaanadu meelaha ay gasho waxaa ka mid ah ammaanatun fi lbayci waashiraa, ammaanada xagga iibka, oo marka had iyo jeer aada wax iibsanayso ama dadka wax ka iibinaysa khiyaamada ka ilaali. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin buu soo maray, ninkaasi raashin buu iibinayaa, raashinka xaggiisa sare way qallalan tahay, xaggiisa hoosena way qoyantay. Nebiga wuxunbaa laga tusiyo dee wuu il dheeraa, gacantuunbuu sidaa u geliyey, qoyaan baaba xagga hoose fadhiya. Waar maxaa ku dhacay buuhi, raashinka xagga hoose way qoyan tahay, dee roob baa helay buui. Dee hadduu roobku helay inta qoyaan maad xagga sare soo maris, raashinkii waxaad uga dhigaysaa dadka inuu qalalay uu wanaagsan yahay. Qaaciduu dhigay markaa nebigu, man qashanaa falaysa mina. Qofka qishka sameeya annagana khiyaameeya ee aan runta noo sheegin naga mid ma aha, ayuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Dadka inaad tustaaba ahayd oo qoyaankooda kii ku galaya kii ku diidayaba, laakiin waad u qarinaysa, waa qish weeyaan buu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam. Ammaanadu maanta waxaa iska macruufa dad fara badani inay ku fikiraan uun alaabta seed u socodsiisaa, laakiin islaamkeenu sidaasuu dhigay. Ammaanadu walaalayaal cumuumkeeda waxaa ka mid a ashucuuru bilmas-uuliya, qofku inuu dareemo in xil saaran yahay, xil iyo mas-uuliyada inay saarantay. Qaaciduu rasuulku inoo dhigo wuxu uhi kullukum raacin fa mas-uulun can raciyati. Mid waloo idinka idinka midaba ammaanu hayaa, ammaanadiisaana u ilaalinaya. Ammaanadiisa hadduu ilaalin waaye hadduu ilaaliyaba Ilaahay baa ka xisaabinaya maalinta qiyaamaha. Ninkii madaxweynaha buu ka bilaabay, ninka iyo ninkii oo xaaskiisii mas-uulka ah, xaaskiioo gurigii mas-uulka ah, sidaasaa tartiibtaasi u sameeyey. Qofkii shaqaalaha ahaa oo isaguna wixii loo dhiibay mas-uulka ah. Mid waloo innaga inaga midaba markaynu dib isugu noqono ammaanu hayaa wey. Markaa waa ammaana fii xifdi almas-uuliya, qofku inuu mas-uuliyaddiisaa ilaaliyo. Waxaa ammaanadii ay galaysaa fii xifdi alasraar. Meelo badan aynaan ka filayn ayaynu tusaale dadka ugu soo qaadanaya si ay ugu cadaalad. Ammaanada sirta, ammaanada xagga sirta, oo asraartu way kala duduwan tahay, ta usii khatarsanani waa ta ninka iyo xaaskiisa ka dhaxaysa, ninka iyo xaaskiisa ka dhaxaysa. Marka waxaa la doonayaa ninku inaanu sheegin xaaskiisa sirteeda, xaaskuna aanay sheegin sirta qoyskeeda. Waa waxyaabaha qoysas badan maanta ay ku burburaan. Wuxuu kala sheekaysanayaa sirteedii ehelkiisa iyo asxaabtiisa, iyaduna waxay uga sheekaynaysaa sirtii ninka iyo wixii dhex maraysay, xataa galmadii xaas ehelkeeda iyo saaxiibadeed. Soo ma dhacdo? Waka wuu inooga digay rasuulkeennii mucallimka ahaa, wuxuu uhi inna min acdami alamaanati cinda Allahi yowma alqiyaama. Ammaanada u weyn maalinta qiyaamahe la iska xisaabinayaa waxa weeye alrajulu yufdi ila imra'ati wa tufdi ilayhi uma yanshuru aw yunshiru siraha wa tunshiru sirahu wey. Ammaanooyinka qiyaamaha la isweydiinaya waaweyn taa sirtaa ka mida waa nin u galmooday xaaskiisii oo ka sheekeeyey, ama xaas ninkeedii la kulanto oo u galmootay oo ka sheekaysa. Waxaasaanu samaynaa, waxaasaanu samaynaa, sidaasuu yahay, sidaasuu yahay, sidaasay gudhuu gadhaa. Dumar badan baa markay inta ay isula yimaadaan ay afka jugisa siiyaan, haasaawahooda waxaa kusoo ururaa.
Arrimaha dadka ka sheekeeya waa dadka aragtida gaaban. Waxaa la yidhahdaa qofka aragtidiisu ay dheertay wuxuu faaqidaa ama faalleeyaa axwaasha. Qofka aragtidiisu gaabantayna ashkhaasta. Ashkhaasta iyo axwaashu maxay kala yihiin? Dadka asxaabulcuquul ama aragtida dheer markay isu yimaadaan, arrimaha soo socda, arrimaha adduunyada ka dhacaya, axwaasha waxa isweydaaranaya, maxaa mashaakila, maxaa xal jira, maxaa ayaa la isweydiiyaa, maxaynu u baahannahay. Dadka aragtidoodu gaabantayna ashkhaastay ka sheekeeya. Ku fiirso, waa qaacida, wax sahlan maaha. Culamaau tarbiya waa masale ay xusaan, shakhsiyaadkay ka sheekeeyaan. Wax laga yaabaa dumar badani markay isu yimaadaan inay hebel ka waran iyo heblaayo uu guursaday, tii kale wuu furay, hadalkan uu yidhi, caynkanaan idhi, in yaroo shakhsiyaad la dabagalo. Waaya, waxaa ka mid ah ammaana fi lkalaam, ammaano xagga hadalka ah, ammaano xagga hadalka ah. Wuxuu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam marka uu qofku walaalkaa markuu hadal kuu sheegayo hareeraha eego, eeg, qof baa doonaya inuu afka jugku yaro siiyo uu wax kuu sheego, marka hareeruhu iska eegay, taasi waa ammaane ogow buu lehay, hadalkaasi waa siro ogow. Waa kuwa dadku yidhahda afkeennu waa isu ammaane, waxaaye waxaasaa jira. Afkees wax isu ammaaniba ma jire. Markaad intaa ku tidhaahdaababuu aada u sii baahinayaabe, markaasuu sii dallacayaaba codkeeda. Casrigan aynu joogno haddaad tidhaha waa afkeennu waa isu ammaane, arrinkaasaa jira, waaba kuugu xiisa badanyo ku qaxweynayo. Marka ammaanadaasina waa tii xagga hadalka ayay iyaduna la xidhiidhaa. Ammaanooyinku saasay aada ugu fara badan yihiin, dhinacyo fara badanna khusayn karaan. Waxaan xusi lahay inuun ugu dambayntii qisooyinka la xidhiidha dadkii saalixiinta ah iyo dadkii inaga horreeyey, bal qisooyinkooda la xidhiidha gudashada ammaanada. Qisooyinkuna had iyo jeer xiise gaara waxay u leeyihiin, waxa ay ka turjumayaan waxaan la sheegaya inuu yahay wax la hirgelin karo, waxaa laga warramayaa inuu yahay wax la hirgelin karo. Waxa caddaynaya qisada dhacdada dadku ay soo sameeyeen. Asxaabiga la odhan jiray Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu waxa uu ahaa markuu nebiga heshiiska islaamka la galay, nebigu wuxuu ku yihi: waxaan kugula heshiiyey heshiiska islaamka wa cala nusxi likulli muslim, iyo qof kasta oo muslimaba inaad u danayso oo aanad ka danaysanin. Way kala duwan tahay qofka walaalkaayana inaad dantiisa ilaaliso, dantaadana ilaaliso, taas waa mid, waa sida wanaagsan, iyo inaad adugu ka danaysato. Haddaad doonayso isagii boholba ha ku dhaco. Xadiid saxiixa waxaa ku sugan inuu nin ka iibiyey faras. Ninkiibuu ku yidhi: faraska imisaad siinaysa? Wuxuu uhi 400 oo dirham. Ka warran buu yidhi haddaan 5 kaaga dhigo, dee waad fiicantahay. Ka warran buu yidhi haddaan 6 kaaga dhigo, way ka sii wanaagsantay. 7 haddaan ka dhiga ka warran, dee way ka sii fiicantay. 8 haddaan ka dhiga, 8 baan kaa siistay qaadan. Ma ka dhacdaa dadkeenna baac mushtariga ama shaqaynaya yaa times two in qofkii aad wax ka iibinaysay uu ku labanlaabo? Soo wax naadira maaha. Wuxuu ilaalinayaa ammaanadaa uu nebigu ka sugaya calayhi salaatu wasalaam, oo dadka in loo naseexeeyo. Waa nasiixadii, waa ammaana taa uu nebiga ka ballan qaaduu kula heshiiyo ilaalinaya. Marka neefkan ayuu eegay, dabeetana wuxuu arkay 400 oo dirham inuu ku jaban yahay, qiimihiisuna 800 uu yahay. 8dii buu ka siistay. Wax la yaab le. Qisada kale waxay la xidhiidhaa un iyaduna ganacsatada. Ganacsatada aynu ognahay markay wax iibinayaan, hadduu wallaha ka daayo iyo dhaarta beenta ah, xayeysiis buu nafta kaga jaraya alaabta, soo maaha? Waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Waxaa laga yaabaa tiradeeda iyo tayadeedaba inuu ka been sheego. Waxaa laga yaabaa isagoo shaygu forgery inuu originaal ku sheego, isagoo mustacmaloo lasoo isticmaalay inuu ku sheego mid cusub. Xayeysiis. Abu Xaniifa nin bay shuraaka ahayn, Bashiir la odhan jiray. Abu Xaniifa dee caalimkaa weyne saaxiibulmadhabkaana uu ahaa, haddana ganacsigiisu iskaga jiray. Bashiir nin la yidhaha bay saaxiib ahaayeen. Alaabuu Bashiir qaaday, dhar bay ahayd, waxaa la yidhahda khasiga, xariir bay ahayd, wuu iibgeeyey. Wuu Abu Xaniifa uu waraaq buu ka daba diray oo wuxuu yihi: dharka mid baa ku jira ceebaysan, dadkaad ka iibinayso ceebta u sheeg ama ha ka iibinina ka reeb. Waraaqdii ninkii way gaadhay, uma suu aaba yeeline, Dharkii oo dhanba wuu iibiyey oo maca kii ceebta lahaa ku jiro. Markuu ku soo noqday Abi Xaniife ayuu yihi ka warran, dee dharkii waa tawadayibiigu, waraaqdiiba ku soo gaadhay buui. Haa buui. Oo kii ceebta lahaana miyaad raacisay? Waa raaciyey. Haddaba aniga qaybtayda gaar iigu saar buui. Qaybtiibuu gaar ugu saaray, dhammaanteeduu wada sadaqeeyey, sadaquu bixiyey. Wuxuu dha shubha ku jirto in xaaraana baa la socoto xoolaha qaybtan, xoolahayga kalean iska haysane, intaa iyada ah sadaqa ii wada dhaafi. Keebay ka suuro gashaa maanta? Way adagti, soo wax adag maaha. Qisada kale waxa ay khusaynaysaa inay ilaaliyaan dumarku ammaanada, dumarkay daliilu noqon kartaa. Waa qiso aan wakhti fogeyn, wakhti aan fogeyn dhacday. Lusi baa qisadaa soo wariyey oo soo naqila. Waxau ihi nin baa gabadh guursaday. Sheekhii waa cidka ahaa casrigan ba mucaasirkaa wey. Ninkii baa gabadhii isku dayay inuu qarsado. Maxaa la yidhahdaa, ma qudbusir ba ahayd? Yaa aaskii labaada suuqa madow yaro ahaa. Ninkaasi wuxuu isku dayay inuu qarsado, xaaskiisii horaa soo ogaatay, way daba gashay daba gashayoo guriga ay had iyo jeer arrimahaana xasaasi bay ku yihiin dumarku oo anteenooyinkooda aad bay u taagan yihiin. Markaa ciyaar maaha, waxba lagama qarin karo. Kollay leydhkeedu meelunbay kaga soo shidi doontaa. Guriga uu galaabay soo heshay, iskumabay dhibine, qof dee waxay ahayd aada u miyir qabtooo iskumay dhibin, way iskaga aamustay. Markay ogaatay halkaa inuu xaas ku qabo. Muddo aan fogey kadibba waxaa dhintay ninkeedii, dhaxalkiibaa la qaybiyey. Waxay ku qanacday dhaxalka qaybteedan humunka ah ama 8 meeloodoo meel inay gabadhii kale uu qabay la leedahay. Soo saa maaha, hadduu nindhinto thumun ama 8 meeloodoo meel bay wada yeelanayaan labada xaas. Marka waxay tihi haddaad adigu keligaa iska qaadato, gabadhii halkaasina dee suuq madoobaheedo kuma soo doonan karto oo kuma soo heli karto, laakiin soo Ilaahay kuma arkayo subxaana wa tacaala. Kol hadduu Ilaahay ku arkayo ha qarsanine, dhaxalkaa gabadhii lahayd iska sii. Way raadisay, way u tagtay, gurigii bay ugu gashay. Xaaskii hebel qabay miyaa tahay? Haa. Ninkii wuu dhintae, dhaxalka intaasaa inagu soo hagaagtaye, dhaxalkaagii waa kan. Tiina way naxdayoo dee dangala ku soo heshay, waabay ku dili khatar. Iyadiina way ka sii cajo badatay oo waxay tihi walaal aad baad u mahadsan tahaye, muddo ka horba, dhowr bilood ka horba ninka xaasumaan ahayn oo wuu ifurae, xoolahan adaala iska qaado. Marka sheekee taa horena ammaanadiibay xafiday, tan kalena tii horena xoolaheedii Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey, ta dambe iyaduna ammaanadii xafid. Laba khaa'inadood hadday ahaan lahaayeen way isku dhalaali lahaayeen, soo maha, way isku qarxi lahaayeen. Qisada saddexaad Ibnu Caqiil ninka la yidhaahdaa warinaya, waxa uu yidhi nin baa wuxuu tegey xajka. Qisada wakhtigiisii bay dhacday. Markaa isagoo ammaanada ka sheekaynaya wuxuu nin baa wuxuu tegey xajka. Isagoo xajkii joogaa wuxuu helay kuul ka samaysan bahashan macdanta ah ama qaaliga ee luuluuda la ydhaah, xadhi guduudan ama cas ayaa kuushaa ku taxan oo isugu xidhxidhan oo dee waa tan la isku qurxiyey qaaliga ee dahabkaba ka qaalisan. Kuushii iyada ahayd ammaan ahaan buu usoo qaaday, isagoo yaboohinaya ayaa ninkii kuusha lahaaba isheleen. Waa qaali kuusha. Ninkii baa yidhi waxaan ku siinayaa lacag, waxba ha isiinina, Ilaahay daraaddii baan kugu daayay, iska qaada buui. Kol haddaad heshay baadidaadii, anigana culays bay igu ahayd baadida xaramka laga helaaye. Wuu u duceeyey, aad buu ugu farxay, wuu la tegey ninkii. Suuriyuu kula noqday, wakhti hore ahayd, magaalada Xalab la yidhahduu deganaa. Ninkii isaga ahaa wuxuu ahaa nin odayahoo sheekha ayuu ahaa oo masaajidka Xalab tukiya. Kuushiisiibuu halkii la tegey iyo reerkiisiibuu u tegey, kadibna waa dhintay. Ninkii sheekha ahaa Ibnu Caqayl isagaaba ka warramaya oo waxa uu ihi ninkii kuusha helay baa magaaladii tegey. Ilahay baa wax isku beegbeegaya. Dadkii magaaladiibuu la kulmay Ramadaan, wuu ku yaro rafaaday oo meeluu galaabu waayey. Nimanuunbaa soo kaxeeyey oo masaajidkii keenay.
Dadkii masaajidkuna waxay u arkeen nin ahlulcilmiya inuu yahay. Waxay ku idhahdeen Ramadaantana tuki. Ninkii sheekhaha masaajidka waa ka geeriyooday. Waa yahay buu sidii buu ku tukiyey. Isagoo tukiya masaajidkii ayuunbaa idhaa nin wanaagsan baa tee masaajidka iskaba wada oo cid kuu dhaantaba lama hayee. Sheekhiina inan buu ka tegay, inan macnaha gabadh yaruu dhalay buu ka tegaye. Dee gabadhiina aan kugu darno meeshaba aada isku qoofala tidhi. Dee waaba wax wanaagsan buuhi, baarkin baabaan kolka hore la aabee. Dhallinyaroy, ammaanada ilaalinteeda waxa lagu helaa baan idiin sheegaya, ayay qisadu ka turjumaysa. Wax isku wada beegan oo isku qoofalan inaad ku heli karta ammaanada ilaalinteeda waa qiso dhacdo kutubu taarikh ku sugan. Inantiibuu guursaday ninkii. Inantii iyagoo wada jooga ayuunbuu cishadii dambe inan xaaskii u fiirsadayoo wuxuu ku arkay un iyadoo kuul gashan. Kuushaasi inaan garanayaad mooddaa buui, kuushaa inaan garanayaad mooddaa, lu'luudee qaaliga ah, midaan beri xajka ka helay oo nin odayahoo lahaa aan siiyey oo odaygii igu dul baroortay oo lacag aan ku siiyo uu yidhi oon lacagtii ku diiday bay u eg tahay. Inantiina markaasa ilmaysa, hasay tidhi aabbahay ayaa wuxuu ii sheegay kuushan inay xajka kaga luntay oo ninuu u soo helay oo uu siiyey. Markaa kolkuu ninkaa xusuustaba wuu ilmayn jiray oo wuxuu odhan jiray ilaahayow inantayda waxaad ku arsaaqdaa ninkii kuusha ii helay oo kale. Marka waran, ilaahayow ninkii kuusha ii helay, ninkaasi nin ammaano badan buu ahaaye, ilaahayow ninkaa ku arsaaq inantayda, ilaahayow ninkii oo kale sii. Dee meesha waxaa ka soo baxday kii laftiisii inaad tahay, maasha allah, waa la isku bururayba. In yar kadib buu dhintay ninkii, kuushii isagii baa dhaxlay. In yar kadib bay dhimatay baan leeyahay, xaaskii baa dhimatay, ninkii odayga masaajidkii uu tukin jirayna wuu hadhay, kuushii uu helay ee ammaanada uu ku ilaaliyeyna ninkii isagii baa dhaxal ahaan u qaatay. Bal ka warran. Qisada kale aynu xusi lahayn waxa weeyaan qiso la xidhiidha caarka ama had iyo jeer cawrada ilaalinteeda ama ammaanada la xidhiidha xagga cifada iyo dhowrsoonaanta. Dhallinyarada aada ha u dhegaystaan. Waxaa dhacday Sacuudi Carabi ahayd, qolo dhallinyaro abaa waxay oo habla ah ayaa la dalxiis geeyo. Waa tan had iyo jeer basaska lagu qaado hablaha la dalxiis geeyo. Markii dalxiiskii hablihii loo qaaday, kayntay kala galeenoo dee meel durugsan baa la geeyey, kaynta ama duurkay kala galeen, midibo meel ba iska gashay. Siidhigii unbaa lagu dhuftoo gaarhigii baskii baa si deg deg u cararay oo u dhaqaaqay. Inan baa markaa soo gaari weyday baskii intay xaajo gudanaysa ama meeshaa ku mashquulsanayd kaynta. Cidladii bay kaga tegeen, horena uma xusuusanin. Way soo carraawday oo gabalkii oo gaabtay ayay istiri habeenkii socon kari maysto. Aqal yar bay aragtay, aqalkii bay gashay. Nin dhallinyaroo beeralaya ayaa aqalka iskaga nooloo beertiisa iyo xoolihiisa iska wata. Ninku waa nin dhallinyaro ah, inantuna waa dhallinyaro, meeshuna waa cidlo. Wuxuu doonuu ku samayn karaa soomaa haddaanu Ilaahay ka cabsanayn. Wuxuu arkay inantaa cadilana reer magaalka, isaguna waa reer miyi. Marka u horrayso hilifaa u qaadi lahaa hadduu yahay midaa bilaa iimaana oo hore usoo fadhiya. Waaya wuu ka naxay, wuu xishooday. Dabeetana wuxuu ihi halkaa adigu caawa aqalkan soo seexo. Aqalkii maqsinkii keliyahaa ayuu ihi halkaa seexo, sariirtaydaa ku seexo, cid kale ma haysa dee, way ku qasbantay, bahal ku baacunaya hadday bannaanka u baxdo, waa saxraaga iyo dhulkaa qarfada ah. Sariirtii bay iska seexatay, hoostana way ka eegaysaa, talo goormuu soo ruqaansan doonaabay leedahay. Kan cidlada kaa helay talo goormuu kugu soo kici, hurda kuma soo dhacayso. Isaguna markaa salaad buu galay. Kolkuu casheeye kadib yanaa cashayse wuu iska tukanayaa, dab buu halkan shidayaa, dabkaasuu kolba fartiisa saa u yaro geliyaa. Kolkuu kala soo boodo ayuu haddana salaadda iska galaa. Markuu salaadda ka baxaba dabkunbuu farta saa u yaro geliyaa. Habeenkii intii badnayd saas uu tukanayey. Subaxii ayaa inantii iyada ahayd uu cid la raadsaday oo meelihii gaadhiga laga helayay meel fog buu la raadsado, sidii buu gaadhiga ku saaro, sidii bay reerkoodii ku tagtay. Qisadiibaa markaa aabbaheed ay uga sheekaysay, inantii oo la doondoonayo la waayey. Aabba, ninaan u malaynayo jin ayaan xalayta guri la galay, ninkii waxba ima yeelin, laakiin inuu jin ahaa baan u malaynayaadoo xalay oo dhan gacantuu dabka kula jiray bay ti.
Dabku kula jiray xalay, manuu gubanaynin, markaa ma garanaya wixii. Bal ninkii markaa ninkii wuxuu yihi odaygii inanta dhalay, waxaad ila raadsataa meeshii ninkaa xalayta isku hesheen. Gaari baa la soo qaatay, waa la baadi doonay, waa la socday, waa la socday, waa la gurigii yaraa buu ninkii dul yimi aabbaheed. Inantiina way la socotaa, arrinkanaa loo kuurgalaya. War ninkii caynka ahaa ee inantan xalayta hooyey, ma adigaan ahayn? Haa, anigaan ahaa. Waay qisada nooga warran. Dee wallahi inanta waan ka xishoodayoo shaydaanku markuu iyada ii qurxiyaba salaad baan galaa, markuu salaadaa soo jiidhana dabkan fartaa geliyaa, fartaa gelinteedaasi waxay xusuusinaysay naarta Ilaahay, naarta aakhiro, sowtaa kama kulula un baan idhaahdaa buuri. Marka halkaasaan ku hor joogaan xalay oo dhan ku qaboojinayay ilaa intaan kuu soo rawxinayay. Haddaba inantaydii kol haddii aad qof aamin ahoo ilaalinaya ahayd buu intood cidladaa ka heshay lagugu aaminay caarkaa iyo cawrada ah, aniguna iyadii baan kugu Aamina, iminkaan kuu guuriyey buui, iminkaan si xalaala kugu guuriyey, waana kugu xoolaynayaa, inantiina waa taase qabsoo hogaami. Marka dhallinyaroy, fulow guuli kuu dhoweydaa, geesi Ilaahay ma xelo. Haddii aad noqoto qof aaminah oo naarta Ilaahay xusuusan oo Ilaahay u cibaadaysanaya oo Ilaahay ka xishoonaya oo ummadda ka xishoonaya, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay meelaanad ka filayn buu dad kugu arsaaqaya oo duunyuu kugu arsaaqaya oo sumcad buu kugu arsaaqaya. Facalaykum bilcifa, dhowrsoonaada oo ammaanada la xidhiidha xagga farjiga iyo afka iyo ibta ilaashada. Taasina markaa waa midh iyaduna runtii qiimo badan, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaaday ammaanadu ka mid tahay, taana nusuus badan baa u daliila. Marka saacad baynu wadnay, inta wakhtiga inoo hadha insha Allah waxaynu ku qaadan doonaa su-aalaha. Mowduucaasina waa mowduuc ballaadhane, nin walowba wixii aad ka kasbataabaad adduun iyo aakhira ku leedahay, ama qof walowba. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.